Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lacana allahu alwaasilata waalmustawsila. Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka fogeeyo gabadha markaa timaha dumarka u xidhiidhisa, timo kale ugu xidhiidhiso artificial ah, iyo tii timaheeda markaa xidhiidhinaysayba. Waxyaabaha naarta lagu gelaya inay ka mid tahay qofka oo timihiisa timo kale markaa ku xidhiidhiya ama qof kale waxa weeyaan ugu xidhiidhiya, arrintaasi shaqo ka dhigta. Maanta waxaa lagu iibinayaa dukaamadeenna iyo macdaaradeenna lagu iibiyaa, oo qaarkood marka aad gasho timo soo Sudan oo yaallo la iibinayo waxa weeyaan aad arkaysaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay inan ansaarta ka mida oo guursatay oo inta ay xanuunsatay timihii ay ka xumaadeen. Dabeetana hooyadeed baa waxay tidhi habeenkii la hoynaayey timihii baa ka xumaadoo ninka waa yaro foolxuma, iyadoo timaheedu ay sidan yaro yihiin inay la kulantee, bal waxaad ka warantaa haddii timo kale aan ugu xidhiidhiyo Nebi Maxamedow. Rasuulku calayhi salaatu.